Donald Trump wuxuu mar kale ku nafisay Soomaaliya, isagoo ka nasanaya dagaalkii gacmaha la iskaga gubtay ee isbuuci saddexaad kale ee wadanka Iiraan. Dabcan wuxuu ku sheegay Soomaaliya wax walba oo in badan oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka sheegi jiray oo uu ku tilmaami jiray. Weliba xildhibaanad Congress Ilhaanna waa daba dhigi.
Somalia is a third world, maybe a fourth world nation. One of the worst, one of the most dangerous. They don't have anything. They don't have councils. They don't have government. They don't have police. They shoot each other all over the place. They come here and they steal $19 billion. That's crazy. And Ilhan Omar, I hope this is part of it, but she married her brother supposedly. I mean, there's a lot of documentation. That means she's here illegally and she's a congresswoman. And I hope you're going to be looking at that, or somebody is, all right? Because she's one of the ringleaders here. She's bad news, really bad news. She's so bad for
Waxaad moodaa Soomaaliya inay kala jilcanaatay Iiraan ayaad moodaa. Iiraanta dagaalka uu kala dhexeeya xitaa ninkan sidaas uma caaya inta badan. Waxaana moodaa inta badan marka uu wareero, uu siyaasadda ka nasanayo, in caayada Soomaaliya uu ku wajaho. Waa wax caado u ah inta badan. Waa mana heliyay jawaab celis uu ka helay madaxda Soomaaliyeed ee ku matala dadka Soomaaliya nidaamka dawliga iyo weliba marxaladaha caalamiga ah.